Maanta waxaan ka hadli doonaa umusibyaanka. Umusibyaanka dumar ayaa jiraan, way la xanuunsan yihiin. Haddana ma yaqaanaan waxa haayo. Qaar waxay leeyihiin ani umusibyaan amu ihaayaa, amu ihaayaa, amu iska dhaaf. Umusibyaanka 10 calaamadood ayaan kuu qeexay doonaa ama kuu sheegi doonaa. Haddii 10kaas calaamadood laba calaamad, saddex calaamad, mid, shan calaamadood, lix calaamadood ama calaamadahaas wax ka mid ah isku aragto, haddaba ha ka shakin, umusubyaan ayaa ku hayso, waana nala soo xiriiri doontaa, waxaana ku siinaynaa markaasi daawadii ugu habbooneed aad qaadan lahayd. Calaamadda ugu horeyso oo lagu yaqaano qofkii umusibyaanka ay hayso waa in gabadha ay ka soo ragta dhalmada. Gabadha dhali jirtay sanad walbo ama 2 sano kadib dhali jirtay, dhalmadii ayay ka soo raajisaa. Yaana hilmaamine, dadka isqabo ama gabadha cusub oo hadda dhow guursatayne waxay sabab u noqotaa gabadhaasi inay dhalmada ka soo raagto. Tusaale ahaan, say ugu soo raagaysaa? Gabadhan waa la aroosay, waxaa laga yaabaa shan markaas waxaa weeyaan 2 sano, 3 sano kadib in ay uur qaado oo intaas aysan wax aysan helin. Marka kow ayadaa marka u sabab ah. Waa calaamad ka mid a oo lagu yaqaano umusubyaanka inay gabadha dhalmada ay ka soo raajiso weeyaan. Calaamadaas waa calaamadda koowaad. Haddaba marka gabar yahay, haddii aad cusub tahay amaba haddii aad hooyo tahay hore u dhali jirtay ee dhalmadii kaa soo raagtay, waxaad ogaataa inay umusubyaan ay jirto. Gabar yahay, sidaasoo kale haddaadan muddo dhalin, waxaad ogaataa in ay umusubyaan jirto. Calaamadaas inay isla fahmaa umalaynaya. Calaamadda labaad u imaado marka. Calaamadda labaad, in aad caloosha ka dareento inay wax ka nuucnuucsanayaan, sida wax inay ku dhex jiraan, neef camal ay ku dhex jirto, kolkol is dhahda amaaba uur yeelataybo, calooshaada iyo mindhicirahaaga ayaa wax ku warwareegsanaya, xaggay tagaayan, xaggay tagaayan, xaggay tagaayan, xaggay ka baxayan, xaggay ka baxayan. Marka calooshaada waxaas ku dhex wareegsanayo, mar qaskay imaanayaan, mar way ka tagayaan, mar waxa maaragtay caloosh gudaheeda ka dareemaysaa, mar waxa is leedahay maxaa waaye caloosha, maxaa ka khaldan? Taana waxay waaye calaamadda labaad oo lagu yaqaano qofka muslimyaanka ay hayso. Midda koowaad waxaan ku tilmaamnay inay dhalmada ka soo raajiso. Midka labaadna waxaan ku tilmaamay in ay gabadhaasi caloosheeda ay ka dareento shanqar ama inay wax ku dhex jiraan. Calaamad saddexaad aan u imaano. Calaamadda saddexaad, gabadha waxay ku ridaa caado wareer. Caado wareer marka la dhahaayo, wuxuu u qaybsamaa ilaa dhowr oo qaybo u qaybsamaa. Ilaa culimmadu waxay tilmaamaan caafimaadka ilaa saddex u qaybsamaa. In gabadhii caado wareerka uu caadadii ay u imaato laakiin 3 maalin ay joogto, qaarkood bishii ay u imaato laba mar ama saddex mar, laakiin hal maalin ama 2 maalmood ay u joogto. Qaar waxaa laga yaabaa in aysan uusan u imaanin caadadii, aysan u imaanin bishaas ilaa 2 bilood aysan u imaanin, gabadhana ay yaabantaha, uurna ma lahan, caadana ma jirto. Marka ayadaa sababta midaas, 3 bilood kadib inay imaato, ay iska joogto cabbaar, ay socoto, haddana ay iska maqnaato, ayadaa u sabab ah. Marka caadada inay ku dheedheesho, marna ay yaraato, marna waqtigii loogu talagalay inay ka gudubto, marna 3 biloodba ay iska maqnaato oo 3 bilood kadib, 2 bilood kadib ay hesho gabadha. Waxay ka mid tahay calaamadda saddexaad gabadha umusibyaanka qabto ayaa lagu garan karaa. Sidoo kale aan u imaana marka calaamadda afaraad. Calaamadda afaraad waxaa lagu yaqaanaa gabadhaasi in ay ka dareento naasaha ay xanuun ay ka dareento. Mushkilo kale ma jirto, wax kale ma jiraan. Markay socoto, markay iska jiifto, mararka qaarkood oo kale inay xanuun ka dareento waa calaamadda afraad weeyaan. Calaamadda shanaad oo lagu yaqaano umusbiyaanada waayahay. Calaamadan shanaad, gabadha waxay dareemaysaa labalabo, labalabay dareemaysaa. Oo labalabadaas maha labalabadii walaca maahan, laakiin labalabay dareemaysaa. Mararka qaarkood oo kale markay raashinku cunto kadib ayay waxay dareemaysaa labalabo. Marka mararka qaarkood waxay dareemaysaa markay raashin marka qaarkood ay cunto oo kale inay labalabooto. Taana waxay ka mid tahay calaamadaha umusibyaanka. Lambarka lixaad.
Gabadha inay dareento neeftuur, neeftuur tabar la'aan ma hayso. Laba tilaago hadday qaado ama suuqa ay ka soo adeegto ilaa gaariga ay korayso way neeftuuraysaa. Jaranjarada marka ay sii korayso way neeftuuraysaa. Neeftuuraa jiro, tabar la'aan ma hayso. Haddii la baaro oo baaritaan kasta la sameeyane, kuma arkaysid wax markaasi gabadha ku tusinaya inay anemiyaata tahay, inay dhiigeedu yar yahay, inay HB-geedu uu yar yahay, ma arkaysid. Un waxaa arkaysaa in gabadhii ay neeftuurayso, neeftuur zaa'id ah. Taana waxay ka mid tahay min calaamaatil umusubyaanka ay ka mid tahay. Calaamadda toddobaad, gabadha waxay isku arkaysaa caajis tiro badan. Caajis, waxay jeceshahay inay sariirta jiifto, waxay jeceshahay in ay howl aysan qabsanin, waxay jeceshahay inay markaas waxa weeyaan wax walba loo keeno, raashinka loo soo sameeyo loo keeno. Ha calaamadihii hore waxaan kasoo hadalnay inay ilmaha ta'akhurka ay gadaal ugu soo dhigayso, in ay markaas waxa weye caadada wareerinayso, inay labalaba keenayso, inay neeftuur keenayso, inay naasihi xanuunka dareemayso. Calaamadan waxa weeyaan caajis, gabadhi iska hamaansanaysaa, caajiso. Marka caajiskaasna waxaa wadato uma subyaanada ayaa wadato. Calaamadda sideedaad, gabadha waxay dhibsanaysaa inay xaajigeeda ay waajibaadka sariirta ay la gudato. In la fahmaa u malaynaa. Sida kale aan u gediyo, gabadha waxay dhibsanaysaa gogosha, waajibkaas inay gudato way dhibsanaysaa, way ka meermeereysanaysaa. Ma rabo, taa ay xanuunayso, saana ay xanuunay, daacadayna ka tahay, way dhibsanaysaa, dhibsasho ay ka dareemaysaa. Maan inay caniidnimo maan, waa xanuun waaye. Marka taana waxay ku tusinaysaa min calaamaat umu sibyaan, umu sibyaanka calaamadaheeda ayay waaye arrinta taasa. Calaamadda sagaalaad, inay gabadha dareento makaankeeda ay ka dareento dhacaan ama qoyaan ay ka dareento, inay dhacaan amaba qoyaan ay ka dareento xaggeeda, markaas waxa weeyaan ay dareento gabadha. Marka dhacaankaas iyo qoyaankaas ma ahan infectionkii la yaqaanay oo gabdhihii ku dhici jira ma ahan, waa astaan lagu yaqaano umusibyaanada lagu yaqaano weeyaan. Marka hadday gabadhu ay dhacaan aragto ama qoyaan ay aragto, ay isku aragto, waa inay gabadha ogaato inay haayo xanuunka umusibyaanka. Calaamadda ugu dambeyso gabadha waa in ay dareento, ama calaamadda 10aad, gabadha inay dareento markaas waxa weeyaan daal fara badan. Daal ay dareemaysaa, wax ay shaqaysa ma wax ay qabata ma laha. Xataa gabadha haddii shaqayn jirta, shaqada xataa waa iska joojinay, way daalan tahay. Sariirta haddii 24 saacba ay saarnaato xataa way daalan tahay. Daal aan xad lahayn oo aan natiijo lahayn, oo daalka waxaa lagu daalgooya qofka inuu hurdo, oo xataa hurdada uu hurdo xataa daal oo kasii qaadayo. Shay markay jikada gasho ee ka soo baxdo ay daalan tahay, hadday weel sii jeeday ay soo jeediso ay daalan tahay. 10kan calaamadood waa 10 calaamadood oo lagu yaqaano umu subyaanka. Gabdho fara badan ayaa ila soo xiriireen rugteeda qur'aan saarka. Daawooyin aan u qornay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qur'aan maarata loogu talagalay ayaa jirto oo la saaro. Gabadhii waa saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kumanaan boqolaal qofood ee Ilaahay sabab noogu dhigay xarunteena, khaasatan xarunteedaan dhihi lahaa in Allah idin barakeeyo. Ciddii u baahan inay xarunteeda hesho, lambarkeeda profilku saaran yahay. Dadka qaar profil yaqaanina laga yaabaa xagga, masha Allah, hoos idin soo saari doonaa, waa nala soo xiriiri doontaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxay aragtidiina hoos ku soo qora waxaa isku aragtay intaa calaamadood aan kuu soo sheegay. Allahna ku barakeeyo.